Saaxib Bile, iska adkayso, adkaysiga badi, nin adag iska dhig, dhibka laguma waari doonee.
Geerida aabbahii kadib mugdi baan galay. Mugdigaasna ilaa hadda waan ka bixi la'ahay.
Saaxib, aad baan u dareemayaa dhibkaaga.
Saaxiib, noloshu waan fahmi la'ahay.
Laakiin adeerkaa waa nin magac leh oo caana, maxaa ugu tegi weyse?
Marar badan ayaan u tegay, laakiin weji waalidnimo kamaan helin.
Oo maxaa kala kulantay shar iyo khayr?
Maalin baan u tegey si aan xaaladdeeda iyo xaaladda reerkayga ah ula socodsiiyo, laakiin waxaa dhacday.
Hog, Beresatay waran.
Waan fiicanahay, alxamdulilah.
Waana soo booqata maanta, dhib maa jira?
Dhib ma jiro ee adeera u baahnaaya, adeer ma jooga?
Haa saaxiib, wuu joogaa, gudaha ku jira, u galana magaalada rabaa.
Adeer, seeta xaaladaada ka waran?
Waa fiicanahay Bile, ee reerka ka waran?
Adeer, dhammaanteena waa wanaagsanaan.
Haye, maanta waa soo dheeraatee, maxaa jira?
Adeer, wax ma jiraan, keliya waxaa raba inaan ku soo booqdo, saasay tahana arrin yarna waa kaa lahay.
Arrinta maxaa waaye?
Adeer, geerida aabbo kadib adaana kafaalo qaaday.
Haddaan qaadayne, ma waxaad cuntaa weyse?
Maya adeer, sidaas maahan.
Haddii sidaasay ahayn, maxaad iga soo doontay?
Adeer, arrintaa kuugu imaaday waa arrin ku saabsan dhanka waxbarashadeeda oo jaamacadda.
Hadda maxaad u baahan taha adeer?
Adeer, jaamacaddii waa ii dhammaan rabtaa oo xafladdii qalinjibintaa soo dhow, saasay tahayne labada semester ugu dambeysa lacagteedaa liigu leeyahay. Adeer, marka waxaa u baahanahay lacagtaas inaa iga bixiso.
Oo hooyada aawde, may kaa bixisa lacagta?
Adeer, hooyo haddii awoodi lahayd kuma dhibi lahayn adiga.
Wiil yahow, mid aan kuu sheego, aniga lacag ma haayo.
Laakiin adeer.
Lacag ma haayo, culays baa igu tahay, orday xaafaddaada aad.
Bili, ii waran abow.
Waan fiicanaha abaayo.
Hooyo, carruurta sooma wacna?
Siman, aabba intee u socotaa?
Aabba, suuqaa rabaa inaan shopping ka soo samaysto.
Aabbe, lacag kugu filan ma haysataa?
Maya aabbo.
Meeqaa kugu filan?
Aabbo, 900 way igu filan tahay.
900 waa kuu soo dirayaahe. Bile, gabadha iisii dhowey.
Saaxib Bile, dhibaatada kugu dhacda aad baan uga xumay.
Dhibaatada inay ii saa'iida mooye, ilaa hadda soo kabasho waan arki la'ah.
Saaxiibkii Bile, waxaa taa nin igu qaaliye, sidaasaas dhihin saaxib. Adduunyadu waa xifaaltan, nimaan xifaaltanina ma guuleysto ama hamiga uu leeyahay ma gaarin.
Ma waxaan la xifaaltami karaa nin aabbihii ka dambeeya?
Dhibaatada kugu dhacda aadaan uga xumaa. Ma isku dayda inaad shaqo raadiso?
Haa, waan isku dayay marar badan welibo, laakiin wax ii hagaaga ma jiraan.
Insha Allah, idim Alle way kuu hagaagi doonaa, sabarka badi.
Maalin waxaa jirta adeerkii aan xafiiskiisa ku booqdo si aan shaqo u weydiisto.
Haye, kabacdi maxaa kala kulantay?
Adeer, waxaan u baahanahay shaqo inaa isiiso.
Adeer, hadda shaqa ma haayo, laakiin haddaan hela waa ku soo wacayaa.
Adeer, shaqada muhiima oo ah ee ii raadi shaqada.
Haye adeer, anaa kuu raadinaya, haddii aan helane waan ku soo wacayaa. Haddane lacag yaraan kuu dirayaa lambarkaaga.
Maya adeer, uma baahnin lacag. Haddii aan xaafadii ku laabto hooyadayma waxaan dhahaa, adeer $100 isu sii. Adeer, shaqadaas u baahanahay, shaqadaas ii raadi.
20 jir waa da'da ay dunidu kugu barat, adigana aad isku baranayso. Waa da'da saxda ah ee qofku uu murugadiisu ku qariyo, u qoslo isagoo niyad jabay, u aamuso isagoo gudaha ka qaylinayo, balse gudaha qalbigiisa waxaa ka socdo dagaal cid kale aysan dareemayn. Dagaal u dhexeeyo rajo iyo daal, hididiilo iyo niyad jab, nolol iyo quus.
Saaxiib, aad baan kuu fahmay. Noloshana maanta sidee taa ma sii ahaan doonto. Adduunyaa mataacun qaliil.